James Swan, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa toddobaadkan bilaabay socdaallo kala duwan oo uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, waxaana ujeedka socdaalkiisu uu yahay in arrimaha Soomaaliya dhexdeeda khilaafaadka ka abuuray xal waala laga gaaro. Haddaba waa maxay mowqifka beesha caalamka ee doorashooyinka Soomaaliya? Sidoo kale ma iswaafaqayaan ujeedooyinka beesha caalamka iyo sidoo kale ujeedooyinka doorasho ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Socdaalkiisa waxa uu ka bilaabay dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka, si gaar ah sida doorashada Soomaaliya looga heshiin lahaa iyo sidoo kale in madaxda maamul goboleedyada si wadajir ah ay uga qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo in uu qabsoomo 5ta bishan. Sidoo kale James Swan ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu booqday Koonfur Galbeed. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asaga oo kala hadlay arrimaha siyaasadda ee khilaafaadka ka dhex abuuray Soomaaliya, sidii heshiis looga gaari lahaa iyo sidoo kale sida madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uga qaybgeli lahaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhacaya 5ta bishan. Sidoo kale waxa uu kala hadlay arrimo kale oo ay kamid yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha bini-aadantinimada. Sidoo kale James Swan toddobaadkan waxa uu booqan doonaa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Halkaasi waxaa lagu wadaa in uu kula kulmo madaxweynayaasha maamul goboleedyadaasi. Si gaara Siciid Deni waxa uu ugu cadaadi doonaa in uu kasoo qayb galo shirka madasha wadatashiga qaranka ee qabsoomayo 5ta bishan. James Swan ayaa xilligan Soomaaliya waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta, sida xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaamiyo. Xilligan Soomaaliya waxaa ka soconaya ololaha doorashooyinka qof iyo codka ah, gaar ahaan diiwaangelinta dadweynaha ka qayb qaadanaya doorashooyinka golaha deegaanka oo lagu wado in ay qabsoomaan bisha lixaad ee sanadkan. Beesha caalamka ilaa iyo haatan lama oga mowqifkeeda rasmiga ah ee ku aadan arrimahan, balse mar walba James Swan waxaa lagu xasuustaa in uu ku adkaysto qodob ah midnimo iyo sidoo kale in loo dhan yahay. Haddii doorashada Soomaaliya ay noqoto mid hal dhinac oo keli ah ka socoto, waxay u eg tahay in beesha caalamka aysan taageeri doonin sida horeyba loo arkay. James Swan oo labadii sano ee lasoo dhaafo ahaa kumeel gaar ama gaarsiiye, hadda dhowaanahan ayaa loo magacaabay in uu si rasmi ah u hogaamiyo Qaramada Midoobay ama uu wakiil uga noqdo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa James Swan in uu aad uga soo shaqeeyey doorashooyinkii dalka ka dhacay sanadkii 2022-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaysanayo in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka. Kadibna waxaa Xasan Sheekh ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in tan federaalka ay noqoto mid laga heshiiyo, balse hadda muhiimad uma arko ama wax muhiimada ma siinayo in doorashada golaha deegaanka dadka qaar ay dhaliilaan. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu wada hayaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo James Swan uu Garoowe u tegi doono in uu Siciid Deni ku cadaadiyo inuu kasoo qayb galo. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa James Swan Jubbaland toddobaadkan gudihiisa, waxaana la dhowri doonaa qodobada kasoo bixi doono socdaalkiisa iyo waxa uu ka bedeli karo guud ahaanba jihada siyaasadeed ee dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.